I think yes, if you don't mind signing the book.
Kulankan oo ahaa mid afur ah laguna qabtay xarunta diblomaasiyadda ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, agaasimiyaal, safiiro ka socda beesha caalamka, saraakiil ciidan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Wasiir hore Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa furitaanka kulanka ka hadlay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo xusay in ay tahay bil lagu xoojiyo iscafinta, samafalka iyo isku naxariisashada bulshada dhexdeeda.
Bishii barakaysnayd ee fadliga badnayd ee Ramadaan, bishan ayadaahi waa bil qiimo badan. Keliya ma aha dadku inay cuntada ka soomaan. Cunto la'aantu maaha maqsuudku. Waxa gaajada iyo qofku u samaynayo waa inuu dareemo duruufta dadku ay ku nool yihiin, sidaas daraaddeedna naxariis ay qalbigooda buuxiso, masaakiinta ay u naxariistaan, dabeecadda insaanka ee qallafsanna ay jilicdo. Saas baa rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhina bishaan wuxuu ku tilmaamay bisha naxariista, wuxuuna ahaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida axaadiista saxiixa ahi ay sheegayaan, kaana ajwad annaasi bilkhayr wa kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Rasuulku aad buu deeqsi u ahaa una gacan furnaa. Bisha ugu naxariis badan yahay uguna gacan furan yahayna bishan Ramadaan ayay ahayd.
Sidoo kale safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay muhiimadda iskaashi ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta nabadda iyo taageeridda hay'adaha dowliga ah.
It is my sincere hope that Somali leaders will embody the core values
Waxay tahay rajadeeda dhabta ah in madaxda Soomaaliyeed ay muujiyaan qiyamka asaasiga ah ee bisha Ramadaan, gaar ahaan wadahadalka, isfahamka iyo ku dadaalidda daryeelka dadka Soomaaliyeed oo dhan. Tan iyo markii aan halkan imid, waxaa la ii sheegay in xilliyada adag iyo xitaa dhibaatooyin waaweyn ay madaxda Soomaaliyeed had iyo goor ku guulaystaan aakhirkii inay gaaraan heshiis. Waxaan aad u rajaynayaa inaan goobjoog u noqdo xilli ceenkaas oo ah oo aan nala dabaaldegto. Runtii waxaan rabnaa inaan arko xilligaasi. Ugu dambayntii, aan dib u milicsano casharada qotada dheer ee bisha barakaysan, aanan cusboonaysiinayno ballanqaadkeennii ku aadanaa nabadda, dib u heshiisiinta iyo garab istaag.
Thank you very much.
Gabagabadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay goobta, kaas oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay weli ay ku taagan tahay waddada wadahadalka, isfahamka iyo xoojinta midnimada siyaasadeed, isagoo xusay in xilligan ay socdaan kulamo ay dowladdu la leedahay dhinacyada mucaaradka.
The fact that we're here today in this beautiful
Xaqiiqda ayaa ah in maanta halkan aan ku wada sugannahay deegaan qurux badan ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxay marag u tahay horumarka, degenaanshaha iyo xasiloonida ka jirta Soomaaliya.
And we as Muslim people
Annagoo ah dad muslimiin ah, waxaana loo sheegay inaan u mahadcelinno Allah iyo sidoo kale makhluuqiisa noo soo gurmada xilliyada aan u baahannahay gurmadka.
So here today, I see a lot of people from around the world.
Sidaa daraaddeed, waxaan maanta halkan ku aragnaa dad badan oo ka kala yimid adduunka dacalladiisa, kuwa oo qayb ka ah diblomaasiyiin, kuwaas oo afur ku yeelanaya caasimadda Soomaaliya. Mar kastoo aan horumar samayno haddaanan nahay Soomaali, haddaan nahay Soomaali, waxaan jecelnahay inaan xasuusano saaxiibadeena caalamka ee nala taagan xilliyada adag iyo xilliyada guusha weynba.
The European Union and others, and also emphasize the importance of the holy month of Ramadan for the Somali people and
Aan ku bilaabo u mahadcelinta Midowga Yurub iyo kuwo kaleba, anigoo sidoo kale adkeynaya muhiimadda uu bishan barakeysan ee Ramadaan u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba.
It is a month of charity and compassion and sharing whatever you have with those that are less fortunate. And as we sit here today, a lot of Somalis
Kulankan afurka ah ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Amtel ugu kaalay internet xawaare sare leh oo qiimo jaban.
Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.